Waa kan waxa kaa hortaagan guusha. Cilmi baaris la sameeyey, libaax badeed ayaa la dhex geliyey haan biyo ah, waxaana lagu sii dhex daayey kalluun yaryar isla haantaasi. Isla markiiba libaaxii waxa uu bilaabay inuu ku dhex dabaasho haantii. Libaaxii wuxuu eegay kalluunkii, deedna wuu cunay dhammaan wixii kalluun ahaa. Intaa kadib, dhalo nooca loo yaqaano fiberglasska ayaa la dhex geliyey haantii dhexdeeda, taas oo kala qaybinaysa halka uu joogay libaaxa iyo halka uu joogay kalluunka. Mar labaad libaaxii waxa uu isku dayey si dhaqso ah inuu u weeraro kalluunkii, isagoo si toos ah u abbaaray halkii lagu kala baray dhaladii. Nasiib darro, libaaxii wuxuu ku dhacay dhaladii, dib ayuu u soo laabtay. Wuxuu isku dayey inuu sidaas sameeyo dhowr jeer ilaa libaaxii uu ka noqdo mid daalan oo daciif ah. Dhanka kale, kalluunkii ku sugnaa dhinaca kale haanta si nabad ah ayuu isaga dabaalanayay, maadaama libaaxa uusan awoodin inuu u soo gudbo kalluunka. Qiyaastii saacado kadib, libaaxii wuu tabar beelay, wuuna isdhiibay, sababtoo ah wuu ka gudbi waayey derbigii kala qaybinayay isaga iyo kalluunka. Tijaabadan ayaa in badan lagu celceliyey. Isbuuc kadib, libaax badeedkii wuxuu noqday mid aan ku xadgudbi karin kalluunkii, waayo wuu ka quustay inuu u gudbo dhanka kale uu joogo kalluunka. Wuu joojiyeyna weerarkii. Intaa kadib, dhaladii waa laga dhex saaray haanta. La yaab, weli libaaxii wuu awoodi waayey inuu weeraro kalluunkii, walow laga dhex saaray derbigii celinayay inuu u gudbo dhanka kale ee kalluunka. Waayo libaaxa waxaa lagu tababaray in uusan dhaladaasi dhaafi karin, wuxuuna iska dhaadhiciyey inuusan waxba samayn karin, waayo wuu quustay. Intaa kadib, kalluunkii si nabad ah ayuu isaga dhex dabaalanayay haantii dhexdeeda, asagoo dhinac kasta iska tegayo, sanka u marayo libaaxa, meel kasta ka marayo. Ujeeddada sheekadan, in badan oo inaga mid ah waxaa haysata carqalad ah inay ku guuldareystaan noloshooda maalinlaha ah, ugu dambaynna niyad ahaan ay quustaan, daalaan, sidoo kale ay isdhiibaan, kadibna ay joojiyaan iskudaygii ay samaynayeen. Sidii libaaxi sheekada, waxaynu aaminaynaa maadaama aynu horey u guuldareysannay in derbigii adkaa uu weli na hortaagan yahay, xitaa haddii aysan jirin wax carqalad ah oo naga hortaagan inaynu guul gaarno, laakiin weli indhaheennu waxaa u muuqdo derbigii adkaa aynu dhaafi weynay.